Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online ku soo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya iyo iskaashiga ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalalka Islaamka ayaa Muqdisho ka daahfuray qorshe cusub oo lagu xoojinayo doorka warbaahinta ee dadaalada ka dhanka ah argagixisada iyo fikirka xagjirka ah. Barnaamijkan oo loo bixiyey Wariyaasha Nabadda ayaa lagu qorsheeyey in lagu kobciyo aqoonta iyo xirfadaha saxafiyiinta si ay kaalin uga qaataan wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga faafinta fikradaha xagjirka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa munaasabadda ka sheegay in dagaalka ay Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada uu socday in ka badan 20 sano, islamarkaana dowladdu ay hadda xooga saareyso istaraatiijiyadda dhinacyo badan oo horumar taabanaya. Fiqi ayaa tilmaamay in dagaalka aan lagu soo koobi karin howlgallada militari, balse loo baahan yahay in la wajaho dhinacyada fikirka, dhaqaalaha, amniga iyo warbaahinta. Waxa uu sheegay in markasta ay door muhiim ah ku leedahay wacyigelinta shacabka iyo fashilinta dacaayadaha kooxaha xagjirka ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay wasiirka awqaafta arrimaha Islaamka ee Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo hogaanka midooda golayaasha culimada Soomaaliyeed, iyadoona diiradda lagu saaray cabashooyinka la xiriira dhulka iyo tallaabooyinka dowladda ee dib u habeynta dhulka danta guud. Kulanka oo uu gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa falanqeeyay sida loo maareyn karo dhulalka danta guud iyo goobaha loo yaqaano oo masiibooyinka, iyadoona la isku dayayo in xal loo helo cabashooyinka ka imaanaya shacabka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ilaalinta milkiyadda gaarka loo leeyahay ay tahay arrin mudnaanta gaarka leh, islamarkaana aan la ogolaan doonin in lagu xadgudbo dhulka si sharci ah oo ay u leeyihiin muwaadiniintu. Dhankooda, culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda ay xaq sharci ah u leedahay maamulidda, bixinta iyo dib u habeynta dhulka danta guud iyo masiibooyinka, balse ay tahay in arrimahaasi loo sameeyo si waafaqsan maslaxadda guud, iyadoona sidoo kale la tixgelinayo dadka danta yar. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada maamulka, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, ka hortagga weerarada iyo falalka amni darrada ah ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona madaxda maamulka iyo saraakiisha laamaha amniga faray in ay dardargeliyaan dadaalada lagu sugayo ammaanka iyo ilaalinta sharciga. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa hay-adaha amniga ku booriyey in ay laba jibaaraan howlgallada lagu ilaalinayo shacabka iyo hantidooda, isagoo sidoo kale bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada iyo hay-adaha amniga, islamarkaana ay la wadaagaan xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada amni darrada ah. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga, gudoomiyaha gobolka Baa iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta kaga warbixiyey xaaladda amni ee Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka iyo qorshaha markaasi la doonayo in lagu xoojiyo sugidda amniga. Waxaa maanta soo gabagaboobay wadahadallo u dhexeeyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo guddi matalaya xildhibaanada mucaaradka. Wadahadalada oo ku qabsoomay jawi degan ayaa looga arrinsaday sidii loo dardargelin lahaa howlaha golaha loona xoojin lahaa wada shaqeynta xildhibaanada. Dhinacyadu waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda: dhexdhexaadnimada golaha iyo in golahu uu ahaado mid dhexdhexaad ah dhammaan dhinacyada, islamarkaana si buuxda loo ilaaliyo doorka xeerka hoosaadka golaha shacabka, in la xoojiyo midnimada, wadajirka, wada shaqeynta xildhibaanada si howlaha sharci dejinta, matalaada iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda ay uga socdaan si habsami leh. Waxa sidoo kaleetana muhiimadda la saaray in qorshayaasha golaha mar walbana ay noqdaan kuwo la wada wadaago. Ugu dambeyntii, lix qof oo kalluumaysato ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn galabta ka dhacday xeebta deegaanka Jiifle ee gobolka Nugaal ee Puntland. Saxiimadan maraysay xeebta deegaanka Jiifleh ayaa la sheegay in lagu duqeeyay gantaal, iyadoona wararka hordhaca ah ay sheegayeen in doonta ay saarnaayeen shakhsiyaad lala xiriirinayo burcadbadeed. Qof ka mid ah dadka deegaanka Jiifleh oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in nin ka mid ahaa burcadbadeeda haysta markabka MV oo la sheegay in uu siday agab iyo hub uu laash kaga soo qaaday markabka, kadibna uu usoo dhaqaaqay dhanka xeebta. Sida uu sheegay qofka deegaanka, kalluumaysatada xeebta ku sugan ayaa soo xoomay Laashka wax yar kadibna waxaa haleelay gantaalka. Khasaaraha dhimashada ayaa laga cabsi qabaa inuu intaasi ka badan yahay, mana cadda sababta loo beegsaday iyo halka laga leeyahay diyaaradaha duqeynta geystay, inkastoo dadka deegaanka ay ku eedeeyeen dowladda Turkiga. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysay xilli markabka Luftuf oo ay burcadbadeedu qabsadeen toddobaadkii hore lagu haysto xeebaha Nugaal. Markabka ayaa la sheegay in uu siday hub, qalab iyo isgaarsiin iyo agab kale oo dayax gacmeed oo ku socday xarun tababar oo Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, wanaaganta wararka aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.